Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenii Hiigsi Academy. Maanta waxaynu ka hadli doonaa goob aad ka baran karto koorsooyin kala duwan, isla markaana aad ka qaadan karto shahaadooyin free ah. Waayadii u dambeysay waxaa aad iyo aad u fududeyd qofku inuu isagoo gurigiisa jooga uu jaamacado kala duwan ka dhigto dunida daafaheeda, kuwaas oo uu ka baran karo course allaale course-ka uu jecel yahay, ha noqoto kuwa uu lacag ku bixiyo ama uu ku noqoto kuwa uu ku qaato free ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ah goobaha aadka u fiican ee laga helo courseska muddada gaaban soconaya, isla markaana lagu helo shahaadooyin la aqoonsan yahay. Taasi waa Philanthropy University. Philanthropy University waa jaamacad online ah oo laga hirgeliyey dalka Mareykanka. Waxay bixisaa in ka badan 20 course oo kala duwan oo u badan koorsooyinka la xidhiidha social science-ka. Waxaa loogu talagalay xoojinta iyo kor u qaadidda bulshada adduunka si ay u noqdaan kuwo keena maxsuulo ama natiijooyin wanaagsan oo dunida iyo naftoodaba waxtar u leh. Philanthropy University waxaa taabageliya machadka loo yaqaano Haas ee California State University Berkeley ee dalka Mareykanka, ama jaamacadda California Berkeley ee ku taalla dalka Mareykanka. Waana jaamacad online ah oo aad kaga baran karto koorsiyada ku jira hab online ah. Philanthropy University waxa ay bixisaa, sida aynu hore usoo sheegnay, koorsooyin free ah, kuwaas oo aad ku qaadanayso shahaadooyin. Koorsooyinka inta badan waxaad ku qaadanaysaa shahaadooyinka loo yaqaano certificates ama caddaynta sheegaysa inaad course-ka dhamaysatay. Marka aad course-ka dhammayso ayaa shahaadadaada lagugu soo diraya Gmail-kaaga. Haddii aynu eegno koorsooyinka ay bixiso Philanthropy University, inkasta oo ay kor u dhaafayaan 20, waxaynu ka soo qaadan doonaa shanta ugu muhiimsan. Tusaale, waxaad ka baran kartaa Planning, Monitoring and Evaluation. Number 2, Fundamental of Project Management. Number 3, Global Society Entrepreneurship. Number 4, Human Capital Strategy. Number 5, Managing Project Finance. Shantaa course iyo in ka badan 20 course oo kale oo muhiima ayaad ka heli kartaa barta Philanthropy University. Sidee wax uga baran kartaa ayay tahay isweydiintu, ama sidee ayaad ku heli kartaa? Waxaad booqanaysaa oo aad Google ku qoraysaa www.philanthropyu.org. Marka uu kuu soo baxo halkaasi, waxaad sii taabanaysaa halka ay ku qoran tahay Start Learning. Number 3, waxaad taabanaysaa saddexda dhibcood ee mobilkaaga ama computerka xagga sare kaga soo baxaya. Waxaa kuu soo baxaysa calaamadda registrationka. Waxaad taabanaysaa register. Halka registerka markaad taabato ay kuu soo baxdo, waxaad gelinaysaa magacaaga, email iyo passwordkaaga. Kadib waxaad dhahaysaa submit. Kadib waxaa kuu soo baxaya koorsooyinka kala duwan ee lagu bixiyo ama ay bixiso Philanthropy University. Waxaad ka dooran doontaa course-kaad u baahantahay. Waxaad dhahaysaa enroll. Kadib waa aad baranaysaa course-kaas, waxaad dhiganaysaa waqtiga uu yahay. Tusaale, koorsooyinka qaarkood waa koorso soconaya muddo bil ah, koorsooyinka qaar way ka badan yihiin, inkastoo ay ku xidhan tahay sida aad u dhigato ood maalinkii aad ku dhammayn karto hal toddobaad gudihii course loogu talagalay bil. Haddana waxaa fiican inaad timekiisa qaadato oo aad maalinkiiba in yar ka dhigato, isla markaana aad fahanto oo aad si wanaagsan ula jaan qaadto. Philanthropy University waa hoyga waxbarashada online-ka ee free-ga. Waxaa laga yaabaa meelo badan in lagu weydiiyo lacag, in processku uu yar adkaado, laakiin Philanthropy University waa meel aad iyo aad ay u fududahay inaad gasho, isla markaana aad ka barato course-ka aad u baahan tahay. Tusaale, anigu waxaan ka qaatay course-ka loo yaqaano Monitoring Evaluation ama Planning, Monitoring and Evaluation aynu xagga hore kusoo sheegnay.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan koorsooyin kale ka qaato inta sanadkan meelo kala duwan oo gaadhaya ilaa lix meelood oo aan ka qaatay koorsooyin kala duwan. Waxaa meesha ugu fiican isla markaana aan jeclahay inaan marar badan kusoo laabto. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan Philatonum University. Fadlan ku xidhnow Higsi Academy, subscribe, share iyo like inoo saar. Aad baad mahadsan tahay.